Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 14-ka Nofembar, sanadku waa 2022. Barnaamijka Golis ayaa fududaysay maanta. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Horta aniga dowladda ima magacaabin, shuqulna kuma lihi.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo xalay kulan isxog waraysi doorashooyinka ah la qaatay ardayda jaamacadaha.
Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya.
Somaliland, khilaafkii mucaaradka iyo xukuumadda oo aan weli laga heshiin iyo rabshado laga soo sheegaya magaalooyinka qaar. Ra-iisul wasaare Xamse oo xariga ka jaray xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, khudbadu halkaa ka jeediyay ayaad maqli doontaan.
Nimanka inii sheegayo nimanka soo socdaa waa gaalo, ma u abtiri karteen? Mase taqaaneen meela ka imaadeen iyo caqiidadooda?
Howlgalkii Qaayib iyo Baxdo oo halkiisii kasii socday iyo sanatare ka hadlay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan ee u diyaargarooba Xulashada Daljir. Intaa oo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Waxaa soo jeedinaya waryaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdinaasir Jekey.
Mahadsanid Cabdixakiin Xuseen Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa xalay isku daydil ka badbaaday laba xidigle Mahad Cabdi Jaamac, taliyaha CID da ee gobolka Mudug, xilli uu ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. War ka soo baxay taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in taliyaha CID da ay kooxaha hubeysan kusoo weerareen magaalada Garowe, balse weerarkaasi uu ku dhaawacmay mid kamid a ilaaladiisa. Wararka laga helaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in xalay ilaa saaka uu socdo baaritaano la xiriira cidda ka dambeysay weerarkaasi la doonayay in lagu dilo taliyaha CID da gobolka Mudug, laba xidigle Mahad Cabdi Jaamac. Magaalada Garowe ayaa waxay kamid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada Puntland, waxaana degan madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Puntland. Waxaa deegaanka Aato ee gobolka Bakool ka bilownay kulamo looga tashanayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee New Bolis. Saraakiisha ciidamada maamulka deegaanka Caato ayaa ka arrinsaday sidii deegaanada gobolka Bakool looga bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyada oo dhowr jeer oo hore ay Al-Shabaab weerareen deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha deegaanka Aato, Dubad Xasan Cali, oo ka warbixiyey kulamada ayaa sheegay in ujeedka uu yahay in ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in sidoo kaleenta la diyaariyey ciidamo deegaanka ah oo hubka qaatay, kuwaas oo ka qaybgali doona xoreynta deegaanada ku dhow dhow Aato iyo guud ahaanba gobolka Bakool. Sidoo kalena dhowaan deegaanka ay soo gaari doonaan ciidamo hor leh. Kooxo hubeysan ayaa saaka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxay ku dileen nin oday ahaa oo lagu magacaabi jiray Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyagoo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Ninka odayga ah ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa meel u dhow gurigiisa oo ku yaala deegaanka inta u dhexeysa Ex Control Afgooye iyo Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa dhacay xilli uu kasoo laabtay salaada subax. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka ninka odayga ah, waxaana weerarkaasi qaar ka mid ah la sheegayaa in dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay dilalka loo geysanaya dadka rayidka ah, iyada oo toddobaadka magaalada gudahood lagu dilay in ka badan shan ruux oo shacab ah. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si xoogan u cambaareeyay weerarkii lagu qaaday dad rayid ah oo ku nool magaalada Istanbul. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in uu uga tacsiyeynayay shacabka iyo dowladda Turkiga dadkii ku dhintay weerarkaasi. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay la murugooneyso islamarkaana u duceyneyso dadka wax ku noqday weerarkaasi arxandarrada ah. Mudane Xamse ayaa sheegay in argagixisada nooc walbo ay tahayba laga adkaan doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa isna ka hadlay qaraxaasi ka dhacay Istanbul, waxa uuna ku sheegay weerar argagixiso. Lix qof ayaana ku geeriyooday, halka 53 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Guud ahaana waa intaas warkii koobnaa ee qaybta ka barnaamijka Xulashada Daljir. Haatanna aan dib idinkuga celiyay qeybaha kale ee barnaamijka iyo waryaheena Cabdixakiin Xuseen Xasan. Cabdixakiin.
Mahadsanid Cabdinaasir. Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, guddiga doorashooyinka Puntland oo wadaha qabanqaabada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee 37 degmo ayaa waxay xalay kulan isxogwaraysi ah la qaateen ardayda jaamacadaha, kuwaasoo ay kaga jawaabeen su-aala ay weydiiyeen qaar ka mid a aqoon-yahankii ku sugnaa kulan ka dhacay Jaamacadda Bariga Afrika oo Radio Daljir ay garwadeen ka ahayd. Mas-uuliyiintii guddiga ee goobta joogay hadalladoodii ayaa sidan ahaa.
Kulan baan la yeeshay inuu hadda maalin dhoweyto dalladoo dhammaystiran maca kuweeda gobollada. Marka shaqaalaynta la sameynayo, xitaa waagii horena waa sameynay dad gaara Oo dadka baahiyaha gaarkaa qabalaan ku daray. Marka doorashada la gelayana waxay leeyihiin tixgelin gaara, saf gaaray leeyihiin. Qofka naafada ah oo dunuufta gaarka muuqata leh queue lama geliyo, qofka ugu horeeya oo codaya weeye, si aanu dunuuf ula kulmin. Waxaan tixgelinaa marka la sameynayo seejooyinka ama beesha uu joogaha lagu diiwaangeliyo, systemka loo qaado oo banaanka loogu saaro, ama isaga tiimku adeeg gaar ah u sameeyeen ay ugu sahlayaan, si aanay sinaba ugu dhicin baahidiisa gaarka ama naafanimadiisa qofka inay ka hor istaagto inuu codayo. Waxyaabaha cajiibka oo aan ugu talagalay oo aan rabo inaan u sheego halka dadka fadhiya dad kale waxaa ka mid a nidaamka diiwaangelinta aan isticmaalnaa waxaa la yihahdaa biometric system. Indhaha ayaa dadka laga qaada. Wuxuu ogol yahay qofka hadduu il kaliya leeyahay in inta isha kale laga banido ishaasoo
Qaban waayaa buu yidhi. Horta dadku waa Puntland, ama ha lagu soo durko ama ha laga sii durkee, dadku horta waa Puntland. Qodobka labaadna waxa weeye, doorashadu waxay ka dhacaysaa dhulka amniga ah ee nabadgelyada ah. Annagu ma rabno inaan nabadgelyo darro abuurno. Meel seeja taallo ama sanduuq yaallo in laysku maago ama lagu waxeeyo ma rabno. Amnigana dowladdaa u xil saaran inay dalka amnigiisa sugto, doorashada amnigeeda sugto, dowladdaa u xil saaran. Annagu guddi farsamaan nahay. Meel kasta oo amnigana waan tegaynaa, doorashadana waan ka qabanayna haddii lahaydno. Su-aasha labaad ee Sucdi, maxkamadda dastuuriga ah haddaanay jirin natiijada yaa ku dhawaaqaya ama sidee loogu qancayaa? Horta ku dhawaaqidda waxaa le marka hore guddiga, marka dambena waxaa le maxkamadda sare. Maxkamadda dastuuriga ahi maba leba. Ku dhawaaqidda doorashooyinka waxaa iskale maxkamadda sare. Maxkamaddii sarena waa dhisan tahay, dad wanaagsan oo sharaf leba hadda la keenay oo lagu wada qancay. Su-aasha saddexaad ee basaboor iyo qofka waxaa la weydiinayaa card iyo waxyaalaha sidee lagu xaqiijinayaa? Qofka waxaa xaqiijinaya inuu yahay muwaadin Puntland odayaasha xaafadda iyo nabadoonnada, khaasatan laba nabadoon, inuu yahay ninkani nin muddada intaa leeg halkan deganaa, Puntlander yahay. Haddii intaaba laga waayo, documentska haddii laga waayo, waxa weeye labadaa oday oo la yaqaano oo wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan oo nabadoonnada ah oo odayaasha la yaqaano waddanka, iyagaa odhanaya ninkaasi waa nin muddada deganaa, iyagaa la qallidanayaa, iyagaana sharciyeynaya inuu codeeyo haddii lahayd. Aad iyo aad waa mahadsantii.
Qodobka labaad ee ku saabsan maxay ka taraysaa arrimaha qabiilka iyo hagbadda iyo hadda ka hor baan ka hadalnay, oo haddii laba walaala ay xildhibaano wada noqdeen, dee inay wax ka tarayso tusaale cad bay u tahay. Marka iskeedabana waa laga yaabaa dadka qaarkood inay codkooda ku dhiibtaan arrimihii la sheegay oo ama reer ama waxaas, laakiin mar walba waxaa xoog badan ra'yul caamka. Ra'yul caamka bulshada, dadka ehlo caqdigaa ku jiraan, waxgaradka ku jiraan, aqoonyahanka ku jiraan, cid walba ay ku jirto, wax khaldan iskuma raaci karaan. Mar walbana way ka fiican tahay, wayna ka saxan tahay doorashada dadban iyo xulashada iyo go-aan gaarista dadka kooban. Reerna kuma salaysna. Haddii xitaa la isku dayo in la reerayana ma suuroobayso, sababtoo intiinaas oo hadda wax barata oo jaamacadaha kala duwan dhigata, ra'yigiina inta loo yimaado reernimo laguma bedeli karo. Saaxiibnimaa meesha soo gelaysa, aqoon baa soo gelaysa, ballanqaad iyo waxqabad baa soo gelaya. Marka inta badan waxaan is leenahay wax weyn bay kordhinaysaa, wayna ka bedelan tahay, waana lasoo tijaabiyey. Arrinta uu ka hadlay walaal oo walaalahay ajnabiga ah, arrintaas labaan u kala qaadaya. Horta waxaa jira waxa la yidhaahdo Puntland ama ku dhashay ama u dhashay. Hadday dadkaas dad Soomaaliya oo waalidiintood iyo dadkoodu ay yihiin reer Puntland, laakiin ay ku dhasheen waddamo kale, meel kastoo ay ku dhasheen waa muwaadin, xaqiina waa leeyahay. Because innaga sharcigeennu, dhaqanka waxaynu leenahay Carabta oo kale, u dhashaydu haddii qofka identitygiisa uu yahay Puntland, tusaale ahaan isagoo Puntlandia baa familigoodu dhoofeen, Maraykan buu ku dhashay, intaas kusoo leekaaday, hadduu yimi wuu yeelanayaa xuquuqdii sida uu dhigaya dastuurku. Haddii uu asaliyan ajnabi yahay ama uu Maraykan yahay dhalada, laakiin family relation uu la leeyahay dada kan, laakiin familigiisuna aanay halka ku dhalan oo Puntlandiis ahayn, ma codaynayo qofkaas, waa ajnabi, shaqana kuma leh.
Hadduu muwaadin Soomaaliyeed oo gobollada kale ka yimid laakiin 10 sano oo si permanent u deganaa Puntland yahayna, wuu codayn karaa. Marka dadkaas waxay ku xiran tahay hadday dad completely dhalashadoodu ay tahay dowlado kale laakiin xiriir kale kula leh, parentigooduna aysan ahayn Puntlandese, weligoodna ay halkaa ku noolaayeen, ma codaynayaan mana yeelanayaan xuquuqda. Laakiin hadday waalidkooda iyo isirkooda iyo aabayaashooda ay yihiin Puntlandi ama dad dhulakan ka soo jeeda, xuquuqdii way yeelanayaan. Dhaqankan wuxuu u samaysan yahay qaab dastuurka nooca Carabta ah oo ah qofku dhalashadu waa natural, waa u dhalasho, yacniga qaadasho ma. Laakiin deganaanshahana macnaa loo sameeyey xeerka diiwaangelinta jaangooye. 10 sano hadduu deganaa qofku waa shaqaynaya. Arrinta ku saabsan horta aniga dowladda ima magacaabin, shuqulna kuma lihi. Waxaan rabaa inaan backgroundka dadka u sheego. Markii koowaad aan commissionka noqonayay, baarlamaanka Puntland baan ka imi anigu. Xataa xubnihii dowladdu ay soo nominate garaysay kuma jirin xukuumaddu. Afar saddexdii sano ugu dambeysayna guddigan ka tirsanaa. Guddigu dhexdoodana iyagaa shaqada isu wakiishay doota, shaqal shuqul iyo shaqo toonna dowladdu kuma laha. Taa waa rabaa in la kala rafeegaray. Arrinta ku saabsan sababta, horta 11 bilood baan ka hadlaynay. Guddoomiye Guuleed ba iscasilay, marar badanna waa ka hadalnay. Nin saaxiibkaya guddoomiye guddiga ahaa shaqo wanaagsan qabtay. Inaan hadda nidhaahno saanay ahayd iyo saanay ahaydna wax macnaa annaga noo samaynayso ma jirto. Laakiin shaqada doorashooyinka markhaanti baa laga wada ahaa, si fiican bay u qabsoontay, natiijo lagu wada qancay oo aan cabasho lahayn baa timi. Qofku isaga personal feelingna wuu dareemi karaa, mas-uul hadduu yahayna culays gaarana wuu dareemi, isaga xor u ah taas. Laakiin annaga wax natiijada doorashada ama shaqadan effect ku yeeshay oo faragelina aan ogeyn ama jiray ama hadda jira midna ma jirin. Mana rabno inaan hadda macnaha intaa u dhaafno, laakiin dhowr jeerna waa ka hadalay. Macnaheeduna maaha inaan leenahay hebel been buu sheegaya ama hebel run buu sheegaya. Taas annaga shaqadeena maahan. Marka waxaan rabaa taa inaan intaa kaga baxo oo waana ka hadalay marar badan. Muhiimaddu waa shaqada, shaqadu sida inoogu qabsoontay baan inta badan anagu ka hadalnaa. Kama hadallo hebel baasaa yidhi iyo saanaa la yidhi. Muhiimaddu waa shaqada. Aan haddaan rabo wax ka iraado yaan la oran iska wareeji. Arrinta ku saabsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo xildhibaanada saameyn ma ku yeelanaysaa? Horta doorashooyinkan dowladaha hoose weeye. Annaga hadda dhul badan baan tagnay oo dhulkaa la sheegayo dhul badan oo ka mid ah, meelo kooban oo aan la tegin oo amni ahaan loo tegi karin oo faktiya waa jiraa baan ka soo shaqaynay. Xeerarkeena doorashada waxay jidaynayaan meeshii dunuuf amni ama dunuuf kale, disaster baaba ka dhici karaa meesha. Dunuufaha amni meelaha ay ka jiraanna kuma koobna Sool iyo Sanaag oo keliya. Dhul gudaha baa jira oo tuulooyina oo degmooyina oo ay joogaan dad nabadiida oo aan laga shaqayn karin. Xeerka doorashooyinka laftiisa wuxuu qorayaa meeshii markaa dunuuf gaari ku jirto, xilliga dunuuftaa laga baxo ayaa laga qabanaya. Una malayn maayo, mana jirto wax kuraas iyo Puntland dowladnimadeeda iyo boodhigeeda oo ay saameyn ku leedahay doorashadu ma jirto. Doorashadana waa doorasho dowladaha hoose ah. Hadday xitaa degmada X ay maanta ka qabsoomi weydo, tan aan annaga mas-uulka ka nahay, awalba golo degaan iyo maamul loo celiyo iyo horumar kale u horseedo iyadaa heli lahayd, intaa unbaa ka baaqanaysa. Laakiin wax kaloo ka baaqanaya ama wax kaloo la odhanaya meel heblo waxaas kuma dhicina waa in la jara, wax haba yaraat saameyntaas ma laha. Mahadsanta.
Waa hagaag, Xasan ayaa
Ah kuwii dadkan hogaamin lahaa, haddii ay noqoto siyaasad iyo dhaqaale iyo arrin bulsho iyo dhinac walbaba, inaan qaarkood ka maqlo inay siyaasadda ku jiraan, in ay doonayaan inay mustaqbalka ay sii fiiriyaan oo aragti dheer ay u yeeshaan, in ay su-aalaha qaarkood iyo ay ku soo daraan berri ka maalin meesha loo socdo iyo sida ay gacan uga geysan karaan iyo sida ay doonayaan inay usii maamulaan oo ay usii tagaan.
Su-aalaha badankooduna waxaad mooday inay ahaayeen su-aalo aad iyo aad u fiican oo u qiimo badan, in yar marka laga reebo. Waxaa mar walba fiican qofka mutacalimka ahi markii uu wax maqlo waxa inuu leeyahay maskax iyo aragti dheer oo uu ku maaragtay icraabi karo, ku analyse garayn karo, uu kaga fakeri karo. Haddaan anugu war sheego oo warkii aana odhan Cabdirasaaq baa yidhi ama Faysal baa yidhi, warkaas anuu igu ogyahay, yuusan ku fidmayn warkaasoo kale. Waxaa u baahan tahay warka inaad iska hubiso, inaad xaqiijiso warkaani ma sugan yahay, sal ma leeyahay, yaa yidhi, qof inaad iyo meel inaad u raacdo baa fiicanoo sheekadeennu aysan noqonin hebel baa yidhi. Iyo idinkana waxaan idinka filaynaa ardadii jaamicaddaa tihiin, berri idinkaa institutionskan oo hay-adahan oo kale idinkaa maamulaya, halkaan idinkaa berri soo fadhiisanaya. Dhallinyaro hadda dhalan doonta ama kuwa yaryar baa sidaan oo kale aad berri su-aalaha uga jawaabi doontaan oo mas-uuliyiin baad noqon doontaan. In hankeennu uu aada u weynaado, inaannu kusii fakarno insha Allah meesha loo socdo iyo cidda ka faa'iidaysanaysa. Anugu kuma jiraan u malaynaya dimuqraadiyadda iyo cid ka fiirsanaysa iyo cid hadda xisbi inta gashay madax ka noqonaysa, laakiin idinka iyo kuwa idinka dambeeya weeye kuwa beerta loo falayo oo berri miraheeda guranaya. Ha maxaa marka aan xisbi loo gelayaa? Maxaa urur loo gelayaa? Maxaa siyaasadaan u gelayaa? Waxaa weeye in aragtidaydu socoto. Maanta dhan haddaan halkaa iska taagnahay, ma helayo qof ama laba ama saddex qof oo ila aragtiya, laakiin markaan xisbi isugu nimaano ama urur siyaasadeed isugu nimaano, waxaan isku raacaynaa aragti. Aragtidaasi waxay leedahay siyaasad, waxay leedahay dariiq dhaqaale oo dadka aad ku soo jiidan karta. Aad leedahay war degmadeenna maxaa u muhiimsan? Ma waxaa u muhiimsan garoon mase biyo lacba lama arkay ceel baa inoo muhiimsan? Waa inaad dadkii dareenkoodii aad taqaanaa oo dadkii aad maaragtay wax usii samaysaay oo aad ku dadaashaa in aad ka aragti dheer tahay dadka kale oo aad sii saadaalin karto berri ka maalin. Maanta adduunku wuxuu marayaa in la saadaaliyo doorashada soo socota. Haa, ololaha maxay ku galeen xisbi A iyo B? Sidaas iyo sidaasay ku galeen. Dadka arrimahaas oo kale taxliiliya oo ka baaraan dega inta badan 80%-na waa rumowda. Waxay fiiriyaan dadku waxay rabaan iyo xisbiyada waxay rabaan, aakhirkayna ku dhacdaa. Hadda xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicanka Maraykanka ku tartamayay doorashadii xilliga dhexe 2da sano soo socota, dadka siyaasadda iyo wax walba ixtiraabaa waxay dhahayeen xisbiga Dimuqraadiga waa u dhammaatay. Sanadkii 50 iyo 50 buu maraya, waa isku barbar dhaceen. Kongareskii qoladii kala heshay intaasaa ka go-an. Qolyihii Republicanku waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin xaggee wax ka khaldameen? Marka innagana waxaynu u baahannahay kuwaas ku dayan mayna, laakiin bilowgii bal aan samayno oo dhallinyaradu maaragtay meesha ha ka kacdo oo ururadii siyaasadda ha galaan ama siyaasaddii ha u feejignaadaan, dadkii waxa ka saxaan, dadkii ha tusaan waddada tan shalay rafka ahayd maanta jayga ah, berri laga yaabo inay laami iyo highway noo noqoto. Haddii aad baana u mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen iyo su-aalihii fiicnaa iyo munaaqashadii dhex martay.
Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Xilli howlgalkii gobolada dhexe uu meelo kala duwan ka socdo ayaa deegaanada Qaayib ayaa furinta dagaal ee Qaayib iyo deegaano ee Baxda u dhow waxaa kula hadlay warbaahinta dowladda sanataro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Hadaladoodii ayaana sidan ahaa.
Waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino dadkiina inay idin shaqeeyaan oo dowlad ah. Waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino caafimaadkii. Waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino waxbarashadii, waxyaabaha xuquuqiyaadka u leedihiin oo dowladnimada aa uga baahan tihiin inaan idin soo gaarsiinaan rabnaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Intaasna waxaa lagu heli karaa beled xor ah. Waxaan rabnaa inaan idinka xoreyno, Ilaahay hadduu noo suuro geliyo, khawaarij. Khawaarij meelay joogtahu khayr ma laha, roobna kama da'o, meel barwaaqaysanna maaha, meel wax lagu bartana maaha, meel fiicanna maaha. Intaas waxaa sii dheer, ciidamada ay keenaan waxay ka keenaan afarta berjo, ayagoo isku qabiil ahaynay keenaan, ayagoo kala jiha ahay keenaan. Annaguna markii aan joogno dowladnimada iyo markii aan joogno Soomaalideena caadiga ah, waxaan dhahnaa meel hebelaan ku egnahay iyo meel hebelaan joognaa iyo aag hebel haddii la soo gaaro aag hebel waa in maaragtay la gaaraa.
Nimanka inii sheegayo nimanka soo socdaa waa gaalo, ma u abtiri karteen? Mase taqaaneen meelay ka imaadeen iyo caqiidadooda? Meesha annagu aan murtadka ku noqonno, ayaguna muslim ku noqonatan, ma noo sheegi kartaan? Waxaa jirtayaa la yidhi meel la yidhaha Ruun Sheelo.
Ruusheele waxaa ku nooleeyaa layidhi 8 nin. Nin sagaalaad markuu dhasho nima ayaa ka dhintay, sideedda ma dhaafaan. Waa soo baryana, waa ducaystaanoo waxay dhahaan: "Ilaahu Ruusheele rag ha naga wada barin." Oo meeshaas waa la fiican tahay. War ninka aan inii oggolayn airport inaad dhisataan, oon inii oggolayn caafimaad, oon inii oggolayn waxbarasho, oon inii oggolayn wax in alla inta ama dowladu leedahay ama maaragtay horumar leedahay aan idin oggolayn, ee laga yaabo 15-ka sano oo nimankaas waddanka ay haysteen dibudhaca ku yimid inaysan ka soo kabsan 15 sanoo kale, oo hoos inii dhigay dhaqaalihiinni iyo dadnimadiinni, hoos inii dhigay iyo diintiinni, inaad maanta ay ka gadaan nimanka in la dhashana waa murtad, annaguna muslimaan nahay, inay inka gadaan ee haddana ka qaadataan waa caqli xuma. Ma inka malaysanayn. Haddii laynkugu sheekeeyey waxaa iniin soo socda cadow, horta cadow iniima soo socdo. Waxa soo socdaa waa dadkii u dhashay dhulka, waa dadkii in la dhasho ehelkiinna ahaa, waa dadkaad isku diinta iyo isku caqiidada ahaydeen. Annagaa ahoo iniin soo soconna oo abtirka kula socdo, annaga wax noo kaa sheegaya meel ku mataqaan ismana war taqaanaan. Waxaad yeeshaan inaad maanta ay ka gadaan nimanka in la dhashana waa murtad, annaguna muslimaan nahay, inay inka gadaan ee haddana ka qaadataan waa caqli xuma. Ma inka malaysanayn. Waxaan ku leeyahay Allaha ku soo hanuunsho. Annagu dalkanagiyaan u soo soconnaa, geednama qariyo, ma joogi doonno, ma gamba doonno, waa isugu imaanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Nimankaasuna calankoodu waa dhacaye, caqligayay inka xadin. Waana soo soconnaa haddii Alla idmo, waana is arkaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Meesha la yidhaahdo Ceelbuur, meesha la yidhaahdo Ceelgaras, kulli waa la tegaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dadkanagana iskuma diri kartiin, waana ka digtoonnahay sida aad la sheegayo walaalahanaga aad isugu dirteen. Annagu waa ka digtoonnahay biidnillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa siriqa aad dhigaysaan inaanan ku dhicin. Annagoo walaala'a gacmaha ishaysanna baanu saan u wada soconaynaa. Maantii koowaad oo halkaan aan midna waxaan nidhi halkaa xuduudaha Dudublana waa aqoonsannahay, meeshaasna waxaa weeye beenta ay idiin sheegayaan iyo kala qoqobka dadkanaga qaadan mayno. Sidaas awgeed waa guulaysanay, qaadan mayno, waa dhannahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka, kan Galmudug iyo dhammaan inta isku bahaysatay inay iska dhiciyaan khawaarijtaas dadka iyo dalka iyo diinta midna aan dan u hayn. Waa isa keen dhicinaynaa, hari mayno, kala leexan mayno, iskuma kaana diri kartiin. Ka aruursada ilmihiinna iyo islaamihiinna, meelageysta haddeertaan intaan soo soconno laga bilaabo berri.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay magaalada Muqdisho, isagoo xarigga ka jareeyay xarunta hay-adda jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oon uga faa'iidaysto. Maalin Sooba wax baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay xadgudub aada u weyn ayaa ka dhacay. Xadgudubkii dhacay dadka Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen? Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool qaybahooda kala duwan oo dhan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho, maamulkooda iyo ardaydoodaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha, agaasimayaasha waaxyada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda oo dhammaantood runtii muujiyey waxaan horay usoo dhici jirin waayahan dambe. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ayaguna doorkooda runtii aad iyo aada u sarreeyey. Waxaan u mahad celinayaa culimada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, oo markan si dhab ah oo xaqiiqo ah oo Ilaahay la ogyahay ugu caddeeyey, diirka uga qaaday, mulaaxda uga qaaday dadka Soomaaliyeed diinta Islaamku waxa ay ka qabto wax dhacay, una muujiyey, caddeeyey nimankaas waxaa samaynayaay in aysan diin shaqo ku lahayn oo ay khawaarij yihiin, ficilkii khawaarijta inuu yahay midkaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Guud ahaan dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay si midan, ayaga oo midaysan, runtii uga dhidhiyeen xadgudubkii iyo gumaadkii loo geystay ubadkeennii iyo hooyooyinkeen iyo walaalaheen ee ka dhacay Zobatu. Isbarbar istaagga iyo midnimada la muujiyey ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, ay muujiyeen runtii waa mid aan horey u dhicin. Waxay muujiyeen oo ayna tuseen runtii oo aada iyo aad ay noogu tilmaameen geesinimada, sokeeyanimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen inay ka jawaabeen si deg dega oo midaysan oo geesinimo leh oo aan gambasho lahayn sidii dhici jirtay in nimankaas laga cabsado oo laga gabado. Dadka Soomaaliyeed waxay bixiyeen waxay heli kareen, dhiigooda ugu horreeyey, dheeftiina way bixiyeen. Waxayna runtii wejigii la dadan jiray ee la cabsan jiray ay ka faydeen oo ay dhaheen: "Waana kan, mana idin aqbalayno." Si midaysan ayagoo mid ah ayay ka jawaabeen. Dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed arrintaas si midaysan ay uga jawaabeen. Laakiin waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa shacabka reer Muqdisho oo ay dhibku ku dhacay, haddana si deg dega oo midaysan oo walaaltinimo leh runtii walaalahood ugu gurmaday. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin. Waxaan tagnay meelaha, waxaan runtii farxad lahayd innaga oo musiibadaas inagu dhacday, haddana dhallinyaradeennu inay habeen iyo maalin taagnaayeen, ayaga oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan, ayaga oo matalaya institutions iyo jaamacado iyo iskuulle kala bedelan oo u taagan inay taageeraan dadka walaalahooda iyo musiibadaasi qabsatay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Somaliland haddaynu haatan eegnana, mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ayaan weli isfahmin, waxaana jira waanwaan laga dhex wada dhinacyada isdiidan. Meelaha qeybtooda ayaa waxaa laga soo sheegayaa in rabshado ay ka dhaceen, dad ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in 13-kii Nofembar wixii ka dambeeyey ay aqoonsan yihiin Muuse Biixi Cabdi inuu yahay shaqsi aan ahayn madaxweynaha Somaliland, habmaamuusna aysan ku qaabili doonin oo aysan hor fariisan doonin.
Somaliland waxay gashay marxalad hor leh. Waxaa dhammaaday maanta mudaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ku guuldaraystay Inuu doorasho qabto. Muddo kordhinta loo sameeyey Muuse Biixi ma waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 83 faqraddiisa shanaad, xeerka doorashooyinka guud, xeer lambar 91/2021, qodobkiisa lixaad faqraddiisa afraad, mana ay waafaqsanayn jadwalka Komishinka Doorashooyinka Qaranka, manay ahayn muddo kordhin laysla ogol yahay, talena laga weydiiyey axsaabta qaranka. Muddo kordhintaas axsaabta mucaaradku way diideen oo may aqbalin sababahaan soo sheegay awgeed. Waxaa kaloo shacbigu maraka yahay in Muuse diiday dhammaan ergooyinkii isxilqaamay. Shacbigii mudaharaadka silmiga u soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan, qaar wuu laayey, qaarna wuu dhaawacay, qaarna xabsiyadu ku guray. Waxayana maragmadoon ah joogtaynta xadhigga saxafiyiinta iyo dhegaka furaysiga xukuumadda ee hay-adaha xuquuqul insaanka. Axsaabta mucaaradka ahi waxaa u muuqda in xukuumadda cimrigeedu dhammaaday dalka qasgelisay, dowladnimadii hagaastay, shacbiguna dayacan yahay oo baahi iyo xanuun dhakhtarrada la daadsan yihiin. Waxaana muuqda warwareegga doorasho diidka ah ee rajiimka Muuse Biixi hoggaaminayo oo maanta muddaxileedkiisii sharciga ahaa ku egyahay. Si loo difaaco sharciyadda waddanka, wadajirka iyo waxwadalahaanshaha ummadda, dimuquraadiyadda iyo sarraynta sharciga, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. 1, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya, si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka. Sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ahi waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaal ah oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dawladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeegga dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaradka ahba waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada Awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Allah mahadleh.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayey. Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Aabba Farxaan Duraan Cabdulaahi oo haysta lix caruur ah, araggana naafo ka ah, kuna nool degmada Buurtile ee gobolka Nugaal, ayaa ummadda islaamka ah ka codsaday in ay soo taageeraan oo ay soo caawiyaan.
Walaalayaal, icaawiya walaalkiina indhoolah, caruur yar haysto oo maato haysto oo dhibaataysan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dadka walaalaha muslimiinta meel walba ida dhegeysanaya caalamka waa salaamayaa. 14-ka boqolka qur-aanka cadadiisa ayaa ku salaamayaa. Walaalayaal, waxa ahay magacayga waa Farxaan Duraan Cabdulaahi Nuur. Waxa ay qof indhool ah, indhaha waxba ka arkin, aragga ayaa ka fadhiya, araggana waa ida gubteen. Walaalayaal, magaalada Gaalkacyo ayaa deganahay, waxaana joogaa Buurtile ayaa ku suganahay aana joogaa. Walaalayaal, ciyaal iyo caruur iyo xaas baa kasoo tegay oo Gaalkacyo ii degan, oo guri hal qol ay ii degayin, hal qol ayay ii degayin. Walaalayaal, gurigaas walaalayaal ciyaal badan ayaa ku nool, lix caruura iyo hooyadood ayaa joogo. Caruurtan weliba qaar baa agoona, qaar baa agoon oo gacanta ku hayaa. Walaalayaal, guriga aniga ku jiran waa qol, qolka ku jiran koronto iyo biyo ayaa igu jiro. Korontada iyo biyahana marmar ma awoodi karo, ma bixin karo. Marmar baa layla goostaa oo mugdi soo istaagnaa, biyo la-aan soo istaagnaa. Walaalayaal, ciyaalkee kana wax dab oo ku shido mana hayo, ciyaalka dugsigooda iyo iskoolkoodana ma awoodo oo mana haysto. Walaalayaal, marka dadkiin walaalaha muslimiinta, 3 beri waa laga yaabaa marmar ciyaalka inaan dabkaana u shidan karin, aana u awoodi karin. Marka walaalayaal, waa nii ducaynayaa Ilaahaynu owlaada iyo guriga Ilaahaynu nii barakeeyo, dembigiina iyo dembi waaridkiina Ilahay inuu cafiyo, qofkii xanuunsanaya Ilaahay inuu caafiyo, qofkii dhibaataysana kurbada Ilaahay inuu ka faydo ayaa uu ku ducaynayaa. Marka walaalayaal, icaawiya walaalkiina indhoola, caruur yar haysto oo maato haysto oo dhibaataysan oo magaaladaas ku dhibaatoosan, magaalada Gaalkacyo ku dhibaataysan. Buurtilana waa ujeedaa dhibkii dhibaatada usoo galay, baahi Allah awgeeda usoo galay. Qof walba iyo caawin kara. Lambarkayga haddaan ii sheego waa 07351422. Lambarka haddaan igu cesho furaha waa 7351422. Lambarka kaarka magaca ku qoran nii soo baxayo waa Guuleed Duraan Cabdulaahi Nuur, waa Guuleed Duraan Cabdulaahi Nuur ayaa kaarkaas ku qoran lambarka. Marka qof walba sadaqa la bixi karane oo igu caawin karane, Ilaahay ha barakeeyo awlaadiisa, gurigiisaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakatu.
Barnaamijkii Xulashada Daljirna, dhegeystayaal, maanta waa naga intaa.